Bismillaah, ugu horeyn soo dhawaada kulankan dadweyne. Waxaanu kaga hadli doonaa sida loo joojin karo ama looga hortegi karo tahriibka, kaas oo dhibaato badan ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed, runtii ragaadiyana dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed sida aan ka warqabno. Sidaad ujeedaan, waxaa nagala qayb galaya barnaamijka mas'uuliyiin iyo sidoo kale bulshada qeybahooda kala duwan. Waxaa ugu horreeya Mudane Cabdiweli Maxamed Cabdi oo ah mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa nagala qaybgalaysa oo aragti wadaagan nagala qaybgalaya Xaawo Cali Cusmaan oo ka socota hay'adda SSWC ama ururka badbaadinta haweenka iyo sidoo kale carruurta. Sidoo kale waxaa nala fadhiya Doctor Abukar Maxamed oo ka tirsan xarunta cilmi baarista horumarinta aadanaha iyo warbaahinta Sahan, una qaabilsan xiriirka dadweynaha, ayaa sidoo kale noola fadhiya, nagala qaybgalaya aragti wadaagan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan nagala qaybgalaysa Xaawo Xasan Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed saameeyey tahriibka, xog ogaalna u ah dhibaatada uu leeyahay tahriibka, ayaa nagala qaybgalaya. Waxaa halkan fadhiya bulshada qeybahooda kala duwan ayaa iyana nagala qaybgalaya. Anigu magacaygu waa Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi. Marka soo dhawaada, waxaan si toosa u gudagali doonaa aragtida isweydaarsiga ku saabsan tahriibka iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaan ugu horeyn su'aasha ugu horeysa ay noqonaysaa: yaa u badan tahriibka? Waxaana ku bilaabi doonaa Doctor Abukar Maxamed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن وبعد. Tahriibka oo laga wado safar sharci darro ah ama hayaan loo kicitamo meel aanan waxa kaaga horreeya la ogeyn, ama qardajeex ama qar iska tuur ah. Mar haddii qardajeex iyo qar iska tuur loo baahdana, waxa weeye waxaa u badan dadka ugu fudud bulshada oo dhalinyarta 18 sano ilaa iyo 45 dadka u dhexeeya u badan, rag iyo dumar way isugu jiraan. Haddana waxaa u sii badan ragga, maxaa yeelay iyaga ayaa awood waxay u leeyihiin inay u adkaystaan, ay ka baxaan culeysyada soo waajihi karo marka ay ku jiraan waddada tahriibka. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkoodii inay tahriibaan dad aanan ahayn dadka aan sheegnay da'da 18 ilaa 14, sida carruur yaryar oo hooyooyinkoodii markaas ay kaxaysteen iyo aabbayaashooda wada jiro, ama aabbihiioo gaar ah ama hooyadiioo gaar ah, midba koox ay kaxaysatay. Waxaa kaloo dhacayso in dad aan sheegnay da'dii aan sheegnay ka weyn iyagana ay tahriibaan, sida dad da'doodii ay ka badan tahay 45 ilaa iyo 70 jir, iyagana inay tahriibaan way dhacaysaa. Arrimaha keeni karo iyo sababaha keeni kara tahriibka iyo dhaqanka tahriibka naftigiisii iyo meesha uu ka soo askumay, waxaan u malaynayaa barnaamijka intaan ku guda jirno inuu noo imaan karo. Laakiin si guud ahaaneed haddii la yidhaahdo yaa u badan tahriibka, waxaa markiiba jawaabta ay noqonaysaa dhalinyartaa u badan, labada dhinac, rag iyo dumar. Waxaa ku sii badan ragga, maxaa yeelay tahriibka wuxuu u baahan yahay awood fara badan, wuxuu u baahan yahay qariska tuur fara badan, wuxuu u baahan yahay huritaan fara badan. Taana waxaa awood badan u hayo oo kartideediina leh dhalinyarta. Sababtana waxay tahay awooddii dhinacii saxda ahaa looga faa'iidaysan lahaa haddii la waayey, waa in looga faa'iidaysta dhinac kale.
Aad san tahay, Doctor Abukar. Hilmaami hadal kuma jira. Barnaamijkeena koobnaan doonaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa martida ayaanu su'aalaha weydiin doonaa. Qaybta labaadna bulshada naga ayaan siin doonaa. Waxaan ku soo laaban doonaa qaybta kale, martida idinka ayaa u dambeyn doona. Markaan waxaan soo dhaweynaya wasiirka iyo su'aasha ama yaa u badan tahriibka.
Bismi illaahi raxiim. Dabcan waxaan aaminsan, siduu doctoorku sheegay, tahriibka inay u badan yihiin dadka dhalinyaro. Dabcan aan Leenahay ayaga maaragtay waxaa la jiray waxyaalo aan markaas munaasab ahayn, kadibna saas ayay ku tahriibi karaan. Tahriibkana macay tahay doctorka noo sheegay, waa inaad dalkaagii aad ka tagto, aadna aado dal aan ahayn dal oo aad ka tahay maaragtay aan ku lahayn sumcad inaad aado. Marka dabcan waxaana ku badan dhalinyarta ku badan, siduu doctorku sheegay. Dabcan dhalinyartana waxay doorbidahayaan inay yihiin kuwa u adkeysan kara khatarta soo wajihi karta, sababtoo tahay tahriibka waxaa lagala kulmaa, markastaan aragnaa, waxaa laga kulmaa khataro aada u weyn, inuu qofkii uu baddi uu ku maanshoonayo iyo in qofkii meelihii lamadegaanka ama saxarihii aada u dhibayso socodkoodii iyo oonkii iyo rafaadkaas haraadkaas aad inuu qofka khatartaas u bareerayo. Marka qof dhalinyaro ah ayaa u bareeri kara, saa ay ila tahay, doctorkuna uu sheegay. Dabcan saasay ila tahay fikirkeyga.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Cabdiweli. Waxaan markaan iyana siinayaa fursadeeda Xaawo Cali Cusmaan oo ka socota hay'adda SSWC.
Bismillah. Haddaan dhahnayaa u badan tahriibka, aniga fikir ahaanteyda Soomaalida oo dhan tahriibka ma loo kala socno, hadduu qof yar yahay iyo hadduu qof weyn yahaba iyo hadduu cunug 15 jir yahay. Waa wax maskaxdeena aad ugu wada looga wada jecel yahay qof walba inuu uu tahriibo. Xataa waxaa aan meesha xataa aan ka aragnaa dadka oo waxay wacyigelinada wax walba sameeya, even ayaga hadee ay chance u helaan xataa inay ka qayb geli karaan tahriibka ay rabi lahaayeen. Qof walba marka fursadiisa intay ka dhiman waxay ahayd uu suganaa, laakiin kulli waxaa waaye process aan wada jeclaan lahayn. Haddii aan 50 jirno, haddii aan 20 jirno, 18, kulli waa loo sameeyaa tahriibka, ma la dhihi karo. Laakiin waxaa u sii badan hadda way kala duwan tahay. Tusaale ahaan 2000kii ilaa iyo 2005kii iyo hadda tahriibka dadka u badan laba noocay kala yihiin. Hadda dadka u badan waa dadka lacagta haysto oo meel kasta lacag ku mari karo, laakiin waagaas geesinimo iyo qofka inuu iska hayaamo oo saxarahaas ku la-aado ay dadka ahaan jireen. Hadda xoogaa systemka saxaraha wuu joogsaday, qofkii xataa waa la sii deyminaa. Marka qof walba fursad oo waxay ahayd oo u badnaan karo, maadaama anaka dhan inaan waddanka ka tagno nagu barogaraamsan tahay. Waxaa waaye ma loo kala socno, dhalinyaro iyo da' dhexe iyo da'da sheebka kulli waa loo sameeyaa. Alora waxaa laga yaabaa dadka oo xoogaa 50ka dhaafay inay xoogaa cabsadaan, laakiin from ka soo bilaabo 15 jir ilaa 50 jir, aan waxaan is dhihi karaa waa loo sameeyaa bixitaanka tahriibka. Haddana ay ugu sii badan tahay dadka dhaqaalaha haysto.
Waa tahay, sidaasi sax ma tahay oo sababtaas ku timaada in dhalinyarada ay keliya ku ekaadaan inay tahriibaan, walow ay jiraan dad kale oo ku haminaya, sida ay sheegtay Xaawo Cali Cusmaan oo ururka haweenka ka tirsan, waa raade SSWC, hilmaam hadal kuma jira. Marka sax ma tahay in dhalinyarada ay tahriibaan oo runtii kuwa lamidka ah dhalinyarada ay u bareeraan tahriibka?
Aragtideena waxay ahaydba ama aragtideeda waxay ahaydba in dadka tahriiba ay u badan yihiin dhalinyaro. Marka aniga aragtideedu way ila saxan tahay. Intaa haddee aniga waxaan marin waxaan joogay hadda ka hor ay tahriibayaasha maraan. Waxaan ku sugnaa dalka Suudaan oo ahaa marinada ugu muhiimsan ee Soomaalida, weliba xilligii 2004-tii ilaa iyo wixii ka soo dambeeyey aad ay u mari jireen ilaa iyo saxaraha Liibiya. Dadka na soo maro waxay u badnaayeen, isbuucii waxaana soo mari jiray 100 ilaa 200 oo qofood. Ha ugu sii darnaatay xilligii dagaaladii 2006-dii ay halkan ka socdeen. Waxay u badnaayeen dadkana soo maro dhalinyar. Markii boqolaal dhalinyaro ay ku soo marto ayaa waxaa dhacaysaa hooyo iyo ubadkeeda wada socda inay ku soo maraan. Markay boqolaal dhalinyaro ku soo maraan ayaa waxaa dhacayso aabba iyo ubadkiisii oo wada socda inay ku soo maraan. Marka tirada dhalinyarta ee ku soo marayso ayaa mar walba waxay ka badan tahay Tirada dadka da'da kale ah ee ku soo marayo. Taasaa marka waxay sax nagala dhigaysaa aragtidaas aan awal ka qaadanay, waxaan u soo joognay iyo bulshada naftigeedii oo 75% dhalinyaro ay tahay. Mar hadday dhalinyarta ay tahay bulshada 75%, 25-ta kale inta ka tahriibaysa mar walba waa inay ka yaraato inta 75-ta ka tahriibayso. Tirada dhalinyarta ee bulshada Soomaaliyeed 70% ilaa 75 waaye. Dadka soo haray waxay noqonayaan 25. Marka 75 inta ka tahriibayso mar walba waxay ka badnaanaysaa inta 25-ta kale ka tahriibayso. Dhinacaas marka laga fiiriyo iyadana saxay noqonaysaa. Waxay kaloo sax ku noqonaysaa marka laga cabanayo tahriibka, dhibaatadiisa laga sheekaynayo, oo ama goobjoog u noqoto dhibaato tahriib ay dhacday, sida masaajid oo kale, marka nin uu ka istaago oday ah uu yidhaahdo wiilkayga waxaa lagu haystaa Liibiya, ama gabadhayda waxaa lagu haystaa Liibiya, ama doon baa la qallibantay baddaas ay ku jiraan ilaa iyo hadda nolol iyo geeri laguma hayo. Ninka dhahayo badanaa waxa waaye ee cabashada ay ka imaanayso waa qof weyn da ahaan, qofka uu u doodayana waa qof isaga dhalay, marka waa dhalinyar sida badan. Haddii aa aragto islaan ama naag wareegaysa xaafadaha oo albaabada garaacayso oo dhahayso waxaa loo haystaa ubad aniga aan dhalay, wiil aan dhalay ama gabar aan dhalay, waxaa loo haystaa madax furasho, Yaman ha ahaato ama Libiya ha ahaato, waxay kuu sheegaysaa ubad iyada ay dhashay. Taasi micnaheedu ay tahay qof dhalinyar inuu yahay. Qof ku yimid maadaama uu jiro 50 ilaa iyo 40, qofka uu dhalayna intaa wuu kasii yaryahay 15 sano ugu yaraan. Meesha waxaa ka fahmi kartaa adigoo aanan camaliya xisaabiya basiita, yani xisaab yar haddaa isku darsato, waxaa fahmaysaa dadka tahriibayo inay yihiin mar walba dhalinyarta, ay u badan yihiin dhalinyarta, ila dadkii haray ee u doodayay ama oday haddii aa aragto booskiisii beec ka yahay ama gurigiisii, wuxuu u iibinayaa ma ahan aabbihiisii, ma aha hooyadiisii, waa wuxuu u iibinayaa ubad uu isaga dhalay. Meeshaasa waxaa laga fahmayaa ayna ka caddaanaysaa inay sax tahay dadka tahriibaya aragtida ah inay dhalinyar u badan yihiin.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xaawo Cali Cusmaan oo ah xubin ka tirsan ama ka socota SSWC, ururka badbaadada haweenka iyo caruurta. Wasiirka waan kusoo laaban doonaa.
Siduu doctoorka sheegay, waa dhalinyaradu way u badan yihiin, waa arrin sax ah. Soomaalidana uma kala socno da'dana, dadka oo middle age calashan da'da dhexena ayakana waxaa waaye way ku jiraan, inkastoo dhalinyarada age-ka oo da'da ay ku egtahay dhalinyaranimada Soomaaliya aysan xadidneen oo hataa 50 jirka uu ku dhahayo dhalinyaro ahay. Marka waxaa waaye haddii dhankaas aan u fiirino Soomaalida dhan, marka dhalinyarada waa wada dhalinyarada wax tahriibayo. Laakiin haddii da' ku xiran tahay, waxaan dhihi karnaa dhalinyarada iyo da'da dhexeba oo dhalinyarada ka koreyso oo odayaasha ama islaamaha waaweyn gaarin way ku wada jiraan aan dhihi karnaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa wasiir Cabdiweli Maxamed Cabdi oo ka mid ah wasiirka waa ah wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle. Wasiir, sidaasi sax ma tahay oo sababtaas ama kuwa la mid ah dhalinyarada ma u tahriibaan?
Horaan u sheegnay, doctoorkana uu sheegay, gabadhan walaashayna uu sheegtay. Dabcan waxaan badanaa isla qiraynaa inay yihiin dadka tahriibaya dhalinyarta. Kolley ay u badan yihiin. Walaashay waxay kusoo dartay inay dadku badanaa dhalinyaro wada sheegtaan dhammaantood. Marka maadaama ay aad dhalinyarta wada sheegtaan, magacaas wada sheegtaan, marka waxaan leenahay dhalinyarta tahriibka u badan. Da-da waa suuragal inay da' ka weyn marka qaarkood ay tahriibaan, oo dabcan oo maxaa la jiray dadka oo dad waaweyn inay tahriibaan, laakiin boqolkiiba waxaan is leenahay 80 oo kale maximum waa dhalinyara u badan, maxaa la jiray dadka tahriibaya ee khatarta u bareeraya. Marka Khatarta halisteeda leh u bareeraya. Dadkan waaweyn waxaa suuragal ah inay maaratan waxyaalo badan ay xeerinayaan. Tusaale ahaan, waxyaalaha ay xeerin karaan waxaa ka mid ah inay arkaan maaratan khatarahaas aysan u babacdhigi karin, aysan ka bixi karin khatartaas halisteeda leh. Ileen waxaana Soomaalida ku mamaadaa wiil intuu tala ka boodo, saas oo kale inay ahayd aan umalayn maamaada, intay geed ka boodo dhalinyaro, intay geed ka booday tala ka boodaa. Marka waxaan aaminsanahay marka barnaamijkaas dartiis ay dhalinyarta ugu badan tahay tahriibkaas ay galayaan iyo khatarahaas ay u bareerayaan. Marka dabcan arrintaas saasay ila tahay aniga fikirkeyga.
Waa tahay. Wasiirka waxa uu sheegay in tahriibka iyo madaxda martida kaleba ay nagala qaybgalaysaa in tahriibka uu leeyahay khatar aada u badan, dhibaatooyin badanna ay ka soo wajaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal khatarahaasi maxaa keenay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u bareeraan, doctor?
Sideedaba tahriibka ama guud ahaan safarka oo dhan waa fursad raadin. Fursad inaad raadisana waxaa kugu khasbayo dhibaato markaas kugu haysato meesha aad taagan tahay ama meesha aad joogto. Waxaa dhacayso qofkii dhalinyarta ahaa inuu waxbarashadii ay ku adkaato, ay danta ku qasabto si uu waxbarashadii ku adkaatay beddelkeedii uu u soo gudo, uu dhaqaalo u sameeyo, inuu shaqo raadiyo. Inay ku adkaato shaqadii inuu helo, si uu u raadiyo shaqadaas beddelkeedii oo meesha uu joogo ugu adkaatay, inuu raadiyo meel kale uu fursad ka heli karo, hadday noqoto xooggiisa inuu ku shaqaysto ama inuu xirfad meeshaas ka barto oo xirfaddii uu markaas ku sii shaqaysto. Marka duruufaha ku xeeran oo dhan ay tusiyaan in asaga uunan heli karin fursad isagoo meeshii uu ku sugnaa ku sii sugan, ayaa marka wuxuu ku qasbanaanayaa inuu tahriibo. Annagana Soomaali haddaan nahay, tahriibka horta wax nagu cusub ma aha. Waxaan u leenahay dhaqan. Reer guuraayaan nahay. Xoolaha marka lala joogo, haddii meesha lagu haayo looga waayo naq iyo roob iyo biyo, haddii looga waayo, waxaa la sameeyaa meel kaloo roob iyo biyo leh aa lala doontaa. Dadka naftigoodii meesha ay joogaan haddii ay ka waayaan noloshii ay u baahnaayeen wixii ku filnaa, waxay raadiyaan sahan bay dirsadaan, meel meesha ay degan yihiin dhaanta nolol ahaan ayay u hayaamaan, ay u guuraan. Marka waa dhaqankii un oo ku soo koobmay halkii markii hore reerkoo dhan ay isla wada tahriibi jireen ama reerkoo dhan ay isla wada guuri jireen. Hadda dhaqankii wuxuu ku soo koobmay shaksi. Aniga ayay duruufta igu xumaanaysaa, dhinac walba markaan fiiriyo waxaan arkayaa inaanan fursado badan haysanin. Waxaan ku qasbanaanayaa inaan dadkeygii ka dhex baxo si aan fursad u sameeyo. Waxyaabo badan oo dhiirigelinayana waa jiraan in qofka dibadda jiro ama dibadda tagay ama noloshiisii wax badan uu ka bedelay ayaa la arkayaa mararka qaarkoodii, dadkii tahriibayaashii ahaa oo dib u soo laabtay oo sameeyey nolol ka duwan noloshii markii inta aynan tahriibin ay ku jireen, ama qofkii tahriibay oo awood u yeeshay inuu dadkiisii wax taro oo dibaddii wax ka soo dhiibayo, ama reerkii daraad ku jiray guriga buushka ah oo maanta sar ku jiro, wiilkii daraad tahriibay ee dhibaatada laga maray ayaa fursaddan ay ka abuuranta la yidhaahdo. Taas waxay noqonaysaa dhiirigelin qofkii inuu isagana sida ninkaas uu sameeyey uu sameeyo. Waxaa kaloo jiro oo qasbayo in la tahriibo mararka qaarkoodii baqdinta loo baqaayo nafsadda iyo cabsida la cabsanayo naftigeedii waxay qayb ka tahay waxyaabaha keeni karo in la tahriibo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo tahriibka keenayo maahmaahyo loo abuuray, kuwa horey u jiray oo la soo tarjamay. Kuwii horey u jiray ee Soomaalida ku maahmaahan jirta waxay ahayd dhiirigelinta guud ahaan safarka: ninaan dhul marin waxaa la dhihi jiray dhaayo male. Markan inaad noqoto nin dhulmar ah, dalmar ah, iyada naftigeedu waxyaabaha loo tahriibay ka mid tahay, oo in la qaato baasaboor kale. Waxaa arkaysaa qof dhan oo meel ka sheekeynayo oo dhahayo, "Wallahi waddankaanoo baasaboor kale loo soo qaadanin inaan lagu raaxaysanaynin."
Taas markii la fiiriyey ayaa haddana waxaa soo baxda maamaah yar oo in gacan ku samays ay tahay la iska dareemi karo. Tahriibaha maanta waxaa la yidhi waa diyaas baraha berito. Tahriibaha maanta waa diyaas baraha berito, oo laga wado qurba joogta beri. Qurba joogtana waxaa loo maleeyaa ama badanaa lagu fakarayaa inay yihiin dadka dhaqaalaha sameeyo waddanka marka la joogo, inay yihiin xataa dadka u fara dhoodhooban inay maamulka iyo dowladda iyo waxaas ay ka qayb qaataan. Marka inahaasoo dhan oo aruuray waxay qofkii ku bixinaysaa inuu yeesho caqli tahriib. Marka qofka caqli tahriib uu yeeshana, Soomaalida waxay yidhaahdaan buufisaa galay. Buufis hadduu ku galana, sal meel aad dhigto oonan ahayn meesha buufiska uu kuu galay ma jiro. Ninaan saaxiib ahaynaa beri wuxuu yidhi, anigoo aanan garoonka Inter Milano fadhiisanin, aanan daawanin ciyaarta, Ilaahay ima dilin. Meelaa wada joognay, caqligiisa marka waxaa galay inuu Talyaaniga tago, uu garoonkaas tago, uu ciyaartaas daawado. Ninkii waa wax walba waa uga tabar weyday, waa tahriibay. Meeshii isagoo joogu nala soo hadlay, ciyaar ka daawanayo. Adiga usbuuc laba usbuuc markuu sii jooga Talyaanigana, tii Ilaaha u timid, waa iska dhintay. Marka ducadiisi waa la aqbalay, laakiin si koobana loo aqbalay. Marka saasaan waxaan u malaynayaa in tahriibka waxyaabaha keenaya ay qayb weyn ka tahay.
Wasiir, isla su-aashaasi, maxaa dhalinyarada ku dhiirigelinaya in khatarahaas ay u bareeraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan is leeyahay waxaa saameeyey laba factor aa saameeyey ama laba qodob ayaa keenay inay dhalinyartu tahriibaan. Dabcan mid waa midoo maxaa la dhihi jiray markay dowladda dhexe naga burburtay oo maaragtay xoguhu ay arki waayeen dadkii Soomaaliyeed xoguhu nabadgelyada xaggeeda ay u tahriibeen oo tahriibka u bilaabeen. Waana factorka ugu xog badan aan is leeyahay hadda waxyaalaha tahriibka keenay dhalinyarta. Marka hore ileen mogtahay waxbaa marka hore bilowda, bilowga koowaad saas ahayd. Midna waa midoo maxaa la jiray waa oo taas ku lamaanan oo shaqa la'aanta ahayd oo markii dowladda dhexe naga burburtay ahayd inay maaragtay dhalinyartii ay waayaan meel ay ka shaqeeyaan oo nolol maalmoodkoodii ay ka soo saaraan. Marka waxaan is leeyahay marka labadaas arrimood ayaa saameeyey. Dabcan labadaas arrimood saameyntoodiina waxay kolley ka muuqatay xilligii hore intaysan dowladdan dowladihii Soomaaliya isbedelay ee hadda ay ugu hore ay ugu dambeyso hadda maxaa la dhihi jiray xukuumaddan hadda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo ay isbedelkii soo socday waxaad moodaa wax badan inuu ka bedelay tahriibkii oo maaragtay ay xogow u yaraaday. Sababtoo tahay ilaan dabcan markii hore waxaa colaad iyo waxaa laga cararayay iyo qofku inuu maaragtay qutulyonkiisii uu raadsado oo maaragtay uu soo dhacsado noloshiisii uu raadsado oo asagoo naftiisii iyo noloshiisii ayuu rabay inuu meel ku badbaadsado markay dowladdii dhexe naga burburtay. Marka waxaan is leeyahay marka labadaas factor saameeyey, saameynta halkaasi ka soo bilaabatay. Waxaana isleenahay sidii hore hadda aadaan uga fiicannahay, alxamdulilah, oo maxaa la jiray tahriibkii waxaad moodaa inuu maaratan hadda uu aada u soo yaranayo. Doctoorka maamaadiisii hadda waxaan is leeyahay waa uun kolley waa asaga doctoorkaa noo sheegay. Maxaa la jiray hadda qurbo joogto waxaan aaminsanahay hadda inay dalka Soomaaliya inay u soo shaqo doontaan. Dabcan hadday meeshaas tahay oo qurbaha hadday tahay meel oo maaragtay wax weyn lagu hayo, waxaan is leeyahay way ku sugnaan lahaayeen, way noo gacan hatin lahaayeen. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay aniga inay qurbo joogtu ay hadda Soomaaliya u soo shaqo doonanayaan oo maaragtay ay u imaanayaan maxaa la jiray noloshan hadda bilaabanaysa ee bilowga inka inay u soo shaqo doonanayaan, saasaan is leeyahay aniga.
Waa mahadsan tahay wasiir Cabdiweli. Waxaan soo dhaweynayaa Xaawo Cali iyo su-aasha.
Sida wasiirka iyo doctoorka sheegeen, kulley waa isku dhadhownahay. Tahriibkana wuxuu soo bilowday xilligii dowladda Soomaaliya ay burburtay, taas oo markaas dadka waxaa ku qasbayay amni darro, baahi iyo caalamka oo markaas u soo gurmanayay.
Dadkii loo soo gurmaday markii la qaado qaarkood baxeen, inteeni kale waxaan ka barnay dadkaas baxeen inay dadkii ay ka tageen wax u soo qabanayaan. Qof kasta marka maskaxdiisa maxaa gashay? Adigana bax si aad dadkaaga wax ugu soo qabatid. Waxaana keenayo wadanka markaas dowlad la'aanta ka jirtay, gaajada, rafaadka. Marka qofku wuxuuba aaminsanaaba awalba waa dhima laheede, hal mar ka badan maa dhimanay. Soomaalidana hal malakumoodayba aaminsan yihiin. Marka halkooda malakumood hal mar le u imaana, ama Soomaaliya ha joogaan ama ayagoo tahriibaya ha dhintaan, inay hal mar un dhimanayaan ay aaminsan yihiin. Marka taas waxay ku sii dhiirigelinaya inay baxaan. Waxaa kaloo markii laga soo tagay burburkii wadanka, waxaa waaye nidaamyo kala duwanaa soo maro oo dowlado oo waxayd ku meel gaara iyo wax, xaaladda way ka sii duwanaatay tii hore. Dadka waxaa wadankii markuu soo fiicnaaday, shaqooyinkii qofka waxaa laga yaabaa inuusan cadaalad u helin, asagoo wax soo bartay inuu shaqadii sidii tahay uusan u helin. Wuu fekeraa qofkan dhalinyarada, qofkan wuxuu leeyahay haddaa xagga tagtid, at least haddaada shaqeyn xataa waa noolaane, laakiin inta haddaada shaqeyn adig gaajaa ku qabanay, xagga haddaa aa shaqaysanaysa xataa dowladdaa ceer ku siinay. Calashan wuxuu hami u hayaa dowlad islaameed inay ka taxadarayso aaminsan yahay meesha dowladdeeni ee ahayd ee roolkaas dhumisay. Waxaa kaloo jiro lambar saddexaad oo ah in soo caddaatay calashan Soomaalidii naga dhaadhacsan tahay, waayo aragna aan u nahay, maxay ahayd, qof walbana uu maanta og yahay qof kasta oo diaspora ah inuu ka qiimo badan yahay qofkii waddanka joogay. Soomaalida hadda waxaa loo kala baxay qurbo joog iyo qorax joog, oo loola jeedo dadkii waddanka joogay. Marka qorax joogta dad iska duruufeysan waa nin wax u dhiiban kara lama arko. Saa marka inaa adiga dadka masiirkiisa inaa wax ka qabato, dad waxaa jiro leh ahayd xirfad leadershipnimo ah, wuxuu aaminayaa inuu waddanka tago, baasaboor soo qaato, dib oo ugu soo noqdo waddankiisa, siyaasadiisa inuu ku heli karo in ajnabi soo noqdo. Marka waxay dhiirigelinaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo waddamada kale baasaboorada ka wataan, meesha raba dowladda ha uga jiro, ama madaxweyne ha ahaado, ra'iisul wasaare ha ahaado, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, waxay dhiirigelinaya inta kaloo hartayna inay dalalka kale aadaan, soo qaataan baasaboor si waddanka wax uga noqdaan. Waxaana u sii badan hadda dadkii maanta waddanka horumarkiisa ka shaqey lahaa, dhalinyaradii oo hadda soo qalin jebisay, maadaama uu safri karo oo luqadii fahmi karo, wuxuu isku arkaa inuusan xafiisyada dowladda wax badan ka ahayn, shaqo fiican loo ogoleen. Hebel hebelba 2 sano bis oo maqnaa. Waxaa waaye maantana qabiilkii labada qof markay ku tartamaan, ninka diasporada qabiilka ay fadilayaan, lacaguu wataa, hay'adahaas international community-ga wuu ka gadan yahay, uu calashan way aaminsan yihiin. Waxaan aaminsanahay tahriibka waxa sababaya, waxaa keenayo fursadda la siiyey dadka diasporada ah ee ka imaaday waddanka banaankiisa, ee waddankii ay ka carareen, ama ha uga cararaan duruuf dhaqaale ama ha uga cararaan amni darro, ka sidbadsadeen dadkii waddanka noocee rabo dhibaataha ku soo maray. Qofkii asagoo madfac dhacaya wax baranayay, qofkii asagoo madfac dhacaya waxay ahayd waddanka joogay, in number one billion la siiyey ahayd fursadda dadkaas. Xataa qofka kale oo Soomaaliga diasporada ah oo anaka inuu xil qabta la rabay, in cadaadis lagu saaro inuu waddanka uu ka soo jeedo baasaboorkaas ka wato oo dhaho baasaboorkiina waa idin dhigay, nin Soomaaliyeeda ahay, saas daraaddeed xilka oo loogu ogolaado. Laakiin beri hadduu xilka ka tago wuu cararaa, meesha ka imaado oo aadaa. Kan xataa oo waddanka joogo, haddii xataa fursadda u saamaxdo, wuxuu is leeyahay waxaan waa isqabqabsi badan yihiin, haddaa ugu badato sanad iyo labaa joogay, kabacdi amnigaaga yaa damaanad qaadaa? Shaqadii asagoo qaban karo wuxuu leeyahay ma qabanayo, sababtoo ah asa meel u carara ma haysto, degmooyinka Xamar lay sugayso. Waxaa waaye inuu fikero oo qofkii oo iska dayo u badnay. Marka fursadaha tahriibka keenayo waa shaqo la'aanta, gaajada iyo siyaasaddaas oo hadda challenge-ga ugu weyn waddanka ka ah.
Mas'uuliyiin madaxda ayaan siinayaa. Dhibaatadaas mala qabtaan ay hooyo Xaawo sheegtay?
Haa, si guud in tahriibka dhibaato leeyahay waa isla wada qabnaa.
Waxaana lagu sababeeyey waxay u babac dhigi karaan dhibaatada tahriibka uu leeyahay ama la filayo inay ka imaato. Way dhici kartaa, dadka waa kala nasiib badan yihiin, qof inuu tahriibo oo wax dhibaato hadda weyn gaar ah aynan ku dhicin. Safarkaas keliya oo safarka naftigiisa wuxuu iska yahay cadaab, ma ogtahay? Safarkaas keliya inuu galo oo saas uu ku tago meeshii isagoo nabad ah oo aan wax dhibaato ah la kulmin way dhacdaa, laakiin percentage intee la eg waaye? Waa wax aada u yar. Laakiin dadkoo dhan ee tahriibayaasha ah, heerarkoodii kala duwan, noocyadoodii kala duwan, kuwa lacagta aan haysanin oo gawaarida ku tahriibayo, waddooyinka qaarkoodii lugaynayo, mararka qaarkoodii doomaha raacayo, saxaraha dhex jibaaxinayo, kuwaas iyaga dhibaatadu way u badan tahay. Kuwa diyaaradaha raacayo naftigoodii oo baasaboorada fujiska ah ku tahriibayo, ama kuwa lacagta haysta ee fiisaha gadanayo, intaba dhibaatadooda way qabaan. Waxaa laga yaabaa qof inuu fiisa gatay dhowr iyo labaatameeyo kun uu fiisa ku gatay, uu kharash badan galay, gurigiisi uu iibiyey, meeshii markuu tagayna u dhammaaday inuu derbi jiifto aa dhacayso. Marka dhibaatadiisu waa qabaa isagana. Kii lugeeyey ee lugaha ay ka dildilaaceen oo oon dartiisa mararka qaarkoodii, Ilaahay hana wada karaameeyo, waxaanan xataa wax nijaasaha inuu u cabo ay danta ku qasabtay aa laga yaabaa, isagana jugtiisa waa qabaa. Kii la xiray ee magafe gacanta u galay ama magafayaashaa badanee kuwo kale gacanta u galay ee la dhibaateeyey ama beer lagu fashay, isagana dhibkiisa waa qabaa. Qof walba ee tahriiba jug ama dhib inta isaga ku filan waa uun wuu qabaa, laakiin dhibtaas qofka tahriibaha ah 90% intuu sii socdo ma dareemayo. Maxaa yeelay waa qof meel ay u caddahay, qof meel ay u caddahayna meel baa ka madoobaa la yidhi. Dhibaatadan hortaagan isaga wuxuu u arkaa inay tahay waddadii uu ugu gudbi lahaa wanaagga iyo horumarka iyo baraaraha. Dhibaatada waa jirtaa, weliba dhibaatada waxay aad ugu dhacaysaa dadka tahriibayaasha ah ma aha ee dadka ka dambeeyo, waalidkii, qaraabadii, mas'uuliyiintii, dadkii ka damqanaya qofkaas ay dhibaatada ku dhacaysaa. Ayagaa dareemi karo jugtan qofkan ku dhacday inta ay la eg tahay, qofkii intaasoo dhibaato laga maray, qofkii booska loo galay, qofkii deenta loo galay, qofkii deeqda loo raadiyey oon maanta haddana waxba aan lagu haysan ama waxba aanan soo kordhin, ama dhibaatadii uu ka tahriibay un mid la mid ah, shaqo la'aan hadduu ka tahriibay shaqo la'aan un meesha ay ku haysato, hadduu gaajo ka tahriibay gaajadii meesha ay ku haysato. Dhacday mararka qaarkoodii in dad tahriibay danta ay qasabto meeshay u tahriibeen in biilal loogu diro, in biilal loogu diro. Marka waa dhibaato oo sii ballaaratay. Laakiin mar walba tahriibka maxaa fududaynaya in lasii aado iyadoo dhibaatadaas in lala kulmayo la ogyahay? Filashada la filanayo, natiijada miraha ugu dambeeya ee la filanayo oo ah qofkan inuu hadhow maalin un uu noqdo qof wax tari karo dadka, hadduu baasaboor helo, hadduu dhaqaale helo, hadduu waddankii kusoo laabto, haddii iyo waxyaabo badan oo markaas niyadda lagu dhisanayo, moraalka lagu dhisanayo, oona laga shaqaynayo sida lagu gaari lahaa. Mararka qaarkood intaanan la gaarinna lagu fashilmaayo oo dhibaatadii keliya ay kusoo harayso, dheeftiina ay kaa baaqanayso, way dhacdaa.
Aada u mahadsan yahay Doctor Abukar Maxamed. Martida waxaan ka codsan lahayn in waktiga noo soo koobaan oo fikradda si aan uga faa'iidaysano waktiga. Wasiirka ayaan siinaya markaan su-aashii tahriib.
Waxaan is leeyahay tahriibka dhib badan ma lagala kulmaa mise lagalama kulmo? Su-aashaas way iska caddahay say la tahay aniga. Dabcan dhibka lagala kulmo waxaan aaminsannahay in badan inaan ka warqabno, dadka Soomaaliyeedna ka warqabaan. Waxaana uga warqabnaa social mediahan la isticmaalayo, aan isticmaalayno, ama waxyaalaha lasoo gudbinayo ee soo gudbinayaan TV-yaasha inaan in badan aragnay oon fiirsanay. Dabcan khatarta iyo dhibaatada uu qofku gelayo, maaragtay qofka Soomaaliyeed doctorka sharaxay. Dabcan Soomaalida waxaa ku mamaadaa safar yaraan ma leh. Adoo waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho haddaad geeskeeda aad inaad maaratan xogow aad ku rafaado. Marka qofka u aadahaya waddan kale waa khatartiisii iyo dhibaatadiisa leh aad u badan tahay. Marka waxyaalaha tahriibkaas khatar badanna wuu leeyahay, dhaqaala burbur badanna wuu leeyahay. Dabcan waxaa jirta, doctorka suu sheegay, dadaa waxay isku dayayaan inay yareeyaan dhibka, inay iska yareeyaan, oo laga yaabo inay guryahoodii iyo hantidoodii inay u gadaan, inay waalidkii ay gurigii ay ku jireen inay ka gadaan, oo maaratan inay say khatarta u yareeyaan, waddan ugu taribiyaan, lacag ay ku tagaan waddankaas ay raadiyaan. Gurigii markii laga gaday qoyskii, waxaa dhici karta inuu qofkii meesha tago. Waxaa suuragala mararka qaarkood in la soo celiyo, markuu saa usu tagayba in la soo celiyaa suuragal ah. Gurigii meesha uu ka baxay, reerkii ay lahaayeen maaratan ay laga yaabo inay maaratan ay ku hoyan jireen, ay dhaxantii iyo ugu gaban jireen, maxaa la jira, qoraxda. Gurigii meesha uu ka baxay, asaga naftiisii wuxuu geliyey, halis uu geliyey. Maca daalika waa la soo celiyey oo waxaa lagu soo celiyey, maxaa la jiray, waa la soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey asagoon wixii uu rabay asagoon gaarin aa lagu soo celin maaratan dhulkii hooyo lagu soo celin. Waxaa kaleeto suuragal ah inuu meeshii wuxuu ka filanayay uu ka waayaba, oo biil loogu diro, siduu doctorku sheegayay, oo meesha lagu biilaba. Qofkii uu guriga gaday, gaday dhulkii, gaday beerihii, gaday reerkii waxay ku noolaan lahaayeen ka iibiyey, haddana inuu maaratan biil u baahdo oo meeshii uu wuxuusan filanayn oo u tago. Ayadana waa arrimaha dhacaya, dadaa naftooda ku waaya, oo in badan oo aad aragteen inay badaha ku qaribeen oo maaratan ay ku dhaceen oo maaratan lala-yahay. Saxaraha sidoo kaleeto waa kuwa lugta mara, lugta isticmaala. Marka khataro badan uu leeyahay tahriibkaas, maxaa la dhihi jiray, waana waxyaalaha uun marka ay badanaa ay maaratan dadku dhalinyarta khatartaas ugu sii dhacayaan. Marka saas ay la tahay.
Wuu mahadsan yahay Wasiir Cabdiweli. Xaawo Cali Cusmaan, su-aashan wacyiga bulshada oo aan ogsoonnahay in aysan dhisnayn, ma jiraan sababo kale oo ku qasbaysa dhalinyarada in ay u bareeraan khatartaas?
Wallaahi dhalinyarta Soomaaliyeed hadday helaan nidaam duuli ah oo noloshooda wax badan ka bedelo, waxaan isdhihi lahaa ma u baahnaadeen inay aadaan waddan kale. Waxa aa kalifayo nidaam la'aanta iyo ogaan la'aanta aysan ku dhex nooleen system dowli oo ayaka noloshooda ka warqabo. Waxay ahayd waxaa kaloo way la ciishoodaan shaqo la'aanta. Waxay kaloo dareemeen cadaalad darro xarumaha shaqooyinka laga helo, ama ha ahaadaan kuwa dowladda ama meel kale ha ahaato. Calashan qofka Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah hadduu helo waxay ahayd nidaam xaqiisa oo ku helayo oo daryeel leh, oo ayakana xooggoodana waddanka uu ka faa'iideysan lahaa, maskaxdooda waa laga faa'iideysan lahaa, ayakana dhibkaasay ka badbaadi lahaayeen. Dhaqaalahaas hadda la sheegayo gurigaa la gadaa si waddan kale loogu aado, wuu fakeri lahaa qofka dana kalaa waddanka dhexdiisa ka samaysan lahaa. Gurigaas inta la gado qofka mashruuc kale waddanka gudihiisa uga samaysan lahaa. Waxaa waaye haddii aan helno wax walba, waxaa dadka horumarkiisa gaari kara waa nidaam dowli ah. Marka waa un iska heleynaa xaaladba xaalad ay ka dambeysaa. Insha Allah ducadana aan badsanaan dhihi lahaa, Ilaahay wax kheyr qabo inuuna siiyo, dhibka iyo rafaadka naga reebo. Kulley duruufaa loo wada cararaahe.
Way mahadsan tahay Xaawo Cali Cusmaan oo ka socota SSWC, ururka badbaadinta haweenka iyo caruurta ayay taasi ahayd. Wasiir Cabdiweli Maxamed Cabdi, dowladda Soomaaliya maxay ka qabatay tahriibka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dowladda Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay wax badan ka qabatay tahriibka. Dabcan horta qofkan tahriibayo lama ogaan karo badanaa, laakiin waxyaalaha ay dowladdu ka qabatay dadka Soomaaliyeed og yihiin, xukuumaddan hadda jirta inay dad badan soo celisay oo maaragtay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku dacdareysnaa waddamada kale, dabcan ku jiray xabsiyada, Ogtiin Libiya iyo meelo badan xabsiyada ku jiray, dowladdu inay door ka qaadatay sidii loo soo celin lahaa, lagu soo celin lahaa waddankoodii. Dabcan waad ka warqabtaan arrimahaas oo in badan ay lasoo dhaweeyey, dhalinyaro badan lasoo qaaday, meelo badan laga keenay. Libiya bas ma ahaan, waa wadamo badana laga soo qaaday oo laga soo celiyey oo maaratan ay ku xirnaayeen ama ay loo haystay madax furasho iyo maxaa la jiray lacagihii waalidiinta ay bixin waayeen loo haystay. Marka dadkaas la soo celiyey, dowladdu ay soo celisay, in badan waa laga warqabaa. Marka arrimahaasaa ka mid ah inay maaragtane waxaa ku xigi doona insha Allahu oo maaragtane laga yaabana inay dadka Soomaaliyeed ay aad ugu faa'iideystaan. Inuu qof ku xirnaan lahaa xabsi waddan qurbo ah, waxaa kasii wanaagsan inuu qofku beertiisa uu fasho oo beertiisa uu ilaashado oo maaragtane arrimahaasa ugu wanaagsan. Dabcan waxaan aaminsanahay marka arrimahaas ay dowladdu ay u istaagtay, arrimahaas ayna qabatay, waana ka warqabaan bulshada Soomaaliyeed.
Wuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle, Cabdiweli Maxamed Cabdi. Doctor Abukar, ilaa iyo hadda maxay kula tahay in dowladda Soomaaliya ay ka qabatay ka hortagga tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaa ugu muhiimsan intuu doctoorka sheegay wasiirka, wayna ahayd in xilli horaba la qabto, laakiin xukuumaddana sharaftaas gaartay oo jaaniskaas heshay. Waxaa kaloo u furan inay ka qabato inay baahiso, ballaariso shaqaaleysiinta dhalinyarta. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa adduunka dowladda waxaa la rabaa inay u shaqo tagaan xafiisyadeedii 90% dad ka shaqaysto, dadka shaqada awoodda u leh 90% waa inay u shaqo tagaan dowladda xafiisyadeedii kala duwan. Marka dowladda xafiisyadeedii marka la yidhahdo, xataa waxaa soo gelayo iskuullada dowladda ay leedahay, xeryaha agoonta dowladda ay leedahay, ilaa meel walba ee ugu hooseyso ee ugu koreysa ee dowladda ay leedahay waa in ay dadka ka shaqeeyaan. Dadka waxaa soo haraya marka 90% haddii dowladda ay shaqaaleysiiso, 10% ayaa bannaanka soo dhacayo. 10% waxaa laga rabaa 8 inay sharikadaha gaarka loo leeyahay ay shaqaaleysiiyaan. Waxaa soo haraya labo. Labo waxaa la rabaa ayaga inay hal abuur la yimaadaan, ay noqdaan dad iyaga naftigooda loo shaqeeyo, dad iyaga naftigooda loo shaqeeyo ee sharikadahaas gaarka la sheegayo iskale inay noqdaan la rabaa. Marka hadda haddii aan waddankeena saas u fiirino, waxaad moodaa 10%kii in lala daala dhacayo horta oo dowladda ka soo haray. 90%kii dowladda ay shaqaaleysiin lahaydna in badanoo ka mid ah 90%kaas waxaa laga yaabaa 90% oo ka mid ah inay bannaanka joogaan, ay u baahan yihiin in la shaqaaleysiiyo. Waana haddee waa iska garan kartaa dowlad la'aan 30 sano wax ku dhow marka lagu jiro oo la hilmaamo xataa in dowlad loo shaqayn jiray, ay dadka u shaqa tegi jireen xafiisya dowladda, xataa la iska hilmaamay. Way iska muuqan kartaa, waa la dareemi karaa in aynan suuragal ahayn inay dowladda ugu horeyso timaadaba 90%kaas ee la rabay inay daboosho ay shaqaaleysiiso ay markiiba wada shaqaaleysiin karin. Hadda ma dhammaan u malaynayo shaqaalaha dowladda u shaqeeyo malyan inuu dhan yahay uma malaynayo. Dadka Soomaalida 90%koodina waa 9 malyan aan u malaynaya, haddii laga soo qaado inay yihiin Soomaalida 10 malyan. Marka 9 malyan inay dowladda u shaqeyso inaan gaarno, waxaan u malaynayaa waa waqti dheera naga xigo. Dadaalkeeda haddaan la nimaadno, tallaabadeedii aan qaadno, waxaa laga yaabaa waqtigaas inaan beeqaamin karno oon soo koobi karno, xilli fiicanna aan gaari karno in shaqa la'aanta baahsan ay jirto. Dadkeeni ma badno, dadkeeni ma badno. 10 milyan iyo mar haddii laga hadlayo waa dad aad u yar. 80 milyan, 150 milyan, 200 oo milyan aa la shaqaaleysiiyaa, isku filnaansho gaaro oo dowlada xarumahoodii u shaqo tago oo iyaga sharikada iyo hay'ada iyo muasasooyin iyaga gaar ay u samaysteen u shaqo tago. Marka annaga waxaan aaminsanahay waddankeeni waxa uu haysto Iyo tirada dadka ee joogo inay badan tahay waxa aan haysano. Mar walba waxaan aniga aad niyaddeeda ay ugu wanaagsan tahay in shaqo la'aanta iska baabi'i karto mar walba oo nabadgelyada ay xoog yeelato. Mar walba ay nabadgelyada xoog yeelato, waxaa iska soo yaraan doona shaqo la'aanta. Baahida loo qaba in la tahriibana way iska baabi'i doontaa. Haddii ay tahay waxa loo tahriibaya cabsi, cabsida way iska dhammaanaysaa. Haddii ay tahay waxa loo tahriibaya baahi ama dhibaato ama dhaqaalo, dhaqaalahana isagana wuu iska kobcayaa. Meeshaas inay tahay meesha in laga toogto ama in laga raaco ay tahay ayaan aaminsanahay xallinta mushkiladda tahriibka, in la xalliyo waxa keenay.
Wuu mahadsan yahay Doctor Abuukar. Goordhow aragtida ka qaybgalayaasha ayaan gudagali doonaa, balse waxaan siinayaa Xawo iyo aragtideeda su'aasha taagan.
Dowladda sii sheegeen wasiirka iyo doctoorka, dhalinyaro Soomaaliyeed oo xabsiyada caalamka ku jiro way soo keeneen wadanka, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin aniga fikir ahaanteyda, kaxaawo ahaan, waxaan aaminsanahay in ay dowladda ka qayb qaadato dhiirigelinta tahriibka, ama markaas ayadoo ulajeed u leh ha uga qayb qaadato ama si ayadoo fahansaneyn ha uga qayb qaadato. Marka aan saas dhahayo, hadalkayga waxaan ku xoojinaa markuu wiilkii wadanka jooga ama gabadhii wadanka joogta ay shaqo ka weyso oo meel walba cariiri ay ka dareento, xafiisyada dowladda laga soo xirto. Doctoorka wuxuu dhahay 90 qof, 90% dowladda hadday shaqo siiso, waxaa waaye dhalinyarta tahriibka inay yareeyaana macquula. 90 maahan, haddii xataa taagteeda inta ku tashato 20% xataa dhalinyarada Soomaaliyeed la siiyo shaqo, 20 ka shaqeynaysa 20 kala ayakana rajo ku nool ahaan lahaayeen oo suga lahaayeen. Laakiin haddii la dhiirogeliyo in dhalinyaradii midkaan meeshaan ka ceeri, midkaan shaqayaa la siin, mid diaspora, xataa anakii oo bixinaa waxaa iska jeclaanay. Hadda dhow 2015 ma ahayd dacashiinees iyo caaqa jeclaa magaalada ka socday, anagoo isku ekaysiinayna diasporada maadaama la bixi waaye koofi dacashiinees, caaqa jeclaa, qofkaan bixin xataa waxaa iska dhigaya diaspora. Meeshaas waxaa ka caddaatay inuu ka fadli badan yahay qofkii kale. Marka waxaan dhihi karaa way ku mahadsan yihiin xabsiyada naga soo daayeen, dhiirigelintana inay yareeyaan aan rajey lahayn oo dhalinyarada dhiirigelinayaan inay baxaan.
Waxay mahadsan tahay Xawo Cali. Markaan ka qaybgalayaasha iyo haddii aragti ama su'aalo ay qabaan ayaan siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda iyo ka soo qaybgalayaasha waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Ilyaas Ibraahim Nageeye. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo laba su'aal. Su'aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka, maadaama uu doctoorka sheegay 90% la rabo inay dowladda shaqaaleysiiso dadka ka Hirshabeelle ahaan, maxaad ka samayseen waxyaabahaas boqolkiiba, maadaama hadda dowladda ay tahay dowlad federaal ah, Hirshabeelle dhiirigelinta boqolkiiba meeqay ka qaadatay? Haddii aysan sameyn hadda maxaa idin qorshaysan? Taas waa su'aal. Su'aasha kalena waxay tahay, soo lama dhigi karo qofka dhalinyarada ee tahriibaya? Hadda aniga Elias ahaan waxaa jira 20 iyo dhowr sano jira. Ma arkin dowlad qurux badan iyo weligeed waxaa la sheegaa good governance aa la sheegaa, dowlad wanaagaa la sheegaa, waxaa la sheegaa musuq maasuq in lala dagaalamo adduunka. Haddana dowladdiina waa lagu eedeeyaa, ama mid hadda jirta ha noqoto ama kuwii hore ha noqoto. Soo lama dhigi karo marka qofka dhalinyarada wuxuu u tahriibi karaa inuu dowladaha horumaray ka soo barto qaababka maxaa la yihahdaa ay u shaqeeyaan si oo dowladdiisu uga horumariyo, aysan ahayn keliya cabsi, ay tahay dalkaaga wax u qabo. Taasna waxaa weydiinayaa profesorka iyo maxaa la yihahdaa gabadha ka socota maxaa la yihahdaa SSWC. Soo lama dhihi karo? Labada su'aal aan rabaa inaad weydiiyo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan xafladda ka soo qabasho waa salaamayaa madaxda iyo ka qaybgalayaasha. Anigu ra'yigu ninkaanu qabo ma aan qabo. Tahriibka waa dhimasho, dhimasho waa dhimasho. Haddii la dhimanayana waddankaaga hooyo inaad ku dhimato xaquuqa u leedahay. Haddaad gaajooto, haddaad wax weyso, ku waay meel adiga aad ka helaysa gargaar. Haddaad weysid, aad baxdo, aad meel aad gareed aado, garab qofku siinaayo aad aqoon dhibaataan u arkaa. Ama wareejiyo moos, ama wareejiyo wax aan la kasaynin oo Soomaalida ay gadato.
Aan ku shaqaysto, aan ka helo 10,000 oo shilin, aan dabkayga ku shito. Ra'yigaas aniga ma qabo in la tahriibo. Waddankaaga baasaboor dado, baasaboorkeena waddankeena hooyo noo dhaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ani sheeko yar aan maqlay inii sheegaa oo tahriibka khuseyso. Hadda ka hor waxaa la nin waxaa imaaday oo reer Mudug ah. Waxaa la lahay dukaanaa loo furay ninkii walaalihiis oo Yurubtaas jiraa u fureen. Maalin dambe ciyaal reer Ximra sheekeysanaya, subax walba geedka soo hor fadhiisanaya. Wiilal waxaa jira aan bixin, laakiin wiilasha ku dhiirigeliyay inay tahriibaan. Markaas waxay dhaheen war hebel wuu baxay Suudaan oo dhac ka dhahay, kadib waa baxay ee wuxuu tagay Liibiya oo dhac ku dhahay, hadda Talyaanigu joogaa, wuu ka sii baxay, wuxuu tagay kii Ingiriisku hadda fadhiyaa. Ninkan wuxuu is dhahay meesha adi dukaankan dhaqaalaha lagaaga furo dhacdaan dhow adna ama baxdaaba. Wuu baxay, wuxuu tagaa lahaa kii Suudaan oo tagay Liibiya, meelahaas Liibiya lagu xira adi. Xabsiga ku xirnaa jiraan laha, biyaa galay, waa la jukeeyey, asagoo wax easy looga dhiga maho, dadka easy looga dhigaa. Qaar wuxuu is leeyahay intaa bixaysay meeshii aab tagay adaaba dad wuxuu sameyn doontid oo isdhaaya mogtahay. Waxaa la waxay ahayd waqtigii Cabdiqaasim, waxaa tagaa la Ismaaciil Hurre Buubaa maa la dhahaa wasiirkii, waa la soo daayay. Intuu imaado geedkii oo ayagoo hor fadhiyaan geedkana ciddooda lahaa laano guriga qaraabada ayagoo dhacda ku hayaan, wuxuu dhahay weli dhacdi maa meesha la fadhisiin, anaa biyo anaa biyo igeliseena wax dhac la dhahaya ma ahayn mayo qorshahan beentaa dadka ka daayo dhahaa la.
Doctorka iyo wasiirka dhammaan waa salaamaha marti sharafta. Doctorka hal su'aalaa weydiin lahaa. Sidee loo joojin karaa tahriibka ama loogu wacyigelin karaa dhalinyarada u badan tahriibka? Xaawana waxaa weydiinayaa su'aal. Waxay tiri cadaalad daraa jirta inay dhalinyarada shaqo helaan. Yes, waa jirtaa, laakiin sidee lagu joojin karaa ama lagu yareyn karaa cadaalad daradaas?
Intaas ayaan u gudbaynaa aragtidiina. Qeyb kalaa noo dhiman oo aragtidiina oo aad iyo su'aalaha aad weydiin doontaan oo fursadaas aan idin siin doono. Bal su'aalihii aad weydiiseen mas'uuliyiinta ayaan siinaynaa. Waxaa ugu horreeya Wasiir Cabdiweli iyo su'aalihii uu weydiiyey Ilyas.
Waxaan aaminsanahay Ilyas hal su'aal uu weydiiyey aniga. Dabcan waa su'aal aada u muhiim u ah. Dabcan waxaana jirta, waan ognahay oo hal mara wax ma suuragalaan. Hirshabeelle waxaa ka socda barnaamijyo badan oo la rabo inuu insha Allahu dhalinyartaas ay ku helaan faa'iido, fursado shaqo ama ay ku shaqaysan karaan ayaga si madax bannaan u shaqaysan karaan. Dabcan markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa tusaale ahaan qofku marku inuu dowladda u shaqeeyo oo dowlad goboleedka Hirshabelle u shaqeeyo oo qof shaqaale uu noqdo, iyo inuu maaragtay uu asaga si lagu dhiirigeliyo inuu shaqaysto oo qofkaas lagu dhiirigeliyo inuu shaqaysto, ka shaqaysto maxaa la dhihi jiray ama uu ka shaqaysto dhul beereedkiisa. Hirshabelle aad ay hodan ugu tahay barnaamijyadaas. Marka waxaa socda hadda inay beerihii ay dadkii ay loo maalgeliyo oo maaragtay beerahaas laga ay ka shaqaystaan dhalinyarta oo maaragtay maxaa la dhihi jiray wasaaradda beeraha ay aada ugu dhiirigelinayso inay beerahaas ay ka shaqaystaan oo u sameysay maxaa la dhihi jiray ururo oo maaragtay beeraha oo maaragtay ay iskaashatooyin beeraley ah ay u sameysay wasaaradda beeraha oo maaragtay ay rabaan inay saas ay beerihii iyo dhulkii wax soo saarkiisii ay u soo celiyaan, barnaamijkaas uga shaqaystaan. Tii wasaaradaha way soo socotaa, aaday u dhowdahay, waana uun kolley dabcan waxyaalo badan oo hadda suuragalina way jiraan. Wixii kalete dhimanna insha Allah inay wax badan ka suuragalaan ayaan isku daynaa. Marka dhiirigelin badan iyo waxaa socda haddii Ilaah yiraahdo aan sugaynaa inay maaragtay kuwii bilowdana aan sii xoojino, kuwan soo socdana insha Allah mar dhow way imaan doonaan. Aad waa mahadsantahay Ilyas.
Waa tahay, Xaawo Cali bal.
Oo qofka hadduu u baxaayo inuu khibrad soo helo, adduunka maanta hal guri waaye. Social media wuu ka fiirsan karaa, Google oo ka geli karaa, meeshaas wuxuu ka heli karaa experience badan, wax badan uu daraaseyn karaa, wax aqrino oo wadanku horumari karaa. Haddaa wax badan aqrisid, cilmigaa ka badanaa noolaani calashan qof waqti badan noolaa oo dhigme. Waxaa baranee inta hadda nool waxay ku dhaqantay iska dhaafee 2000 oo sano ka hor nolosha say ahaan jirtaa baranee. Marka ma dhihi karno tahriibka waxaa loo tahriibaa wadankaa looga soo faa'iideeyey, ma dhihi karno saas.
Waa tahay, doctor, soo dhow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah.
Tahriibka see looga hortegi karaa? Tahriibka waxaa looga hortegi karaa si fudud haddaan uga jawaabno, waxa keenaya in la baabi'iyo sababaha tahriibka keenay inay meesha ka baxaan. Wax walba oo sababtooda meesha ay ka baxdo way baaba'ayaan. Nin waalana waxaa la weydiiyey, niyow, furiinka maxaa keena layidhi? Guurkaa keena yidhi. Ya, haddii guurka la joojiyo furiin ma la arkayo yidhi. Marka tahriibka waxa keeno haddii la baabi'iyo, tahriibka meesha waa ka baxaa. Tahriibka maxaa keeno? Waxaa keeno laba baahi: baahi nabadgelyo iyo baahi dhaqaalo. Labada baahi, baahida nabadgelyo, ammaanka haddii uu sugmo, oo iyada u baahan inay jihooyin fara badan ay iska kaashadaan, oo muwaadinka ugu yar ilaa iyo dowladda ninka ugu sarreeyo, haddii amniga la sugo, adiga haddii lagaa nabadgalo, aniga laiga nabadgalo, ammaan caadi ah la helo, joogitaanka waa fududaanaya. Dhinacii dhaqaalaha, haddii qofkii korsiimada ku jirayna waalidkiisa shaqo fiican uu helo, uu ka korin karo, kuma fakarayo inuu baxo. Qofkii dhallinyarta ahaa ee mustaqbalka rabayna hadduu helo shaqo uu mustaqbalkiisii ku ammaan uu ku sugi karo, uu ku halleyn karo, uu helana, isagana ma tahriibayo. Qofka weyn ee soo shaqa dhammaystay hadduu helo beeshin yar uu ku joogi karo waddankiisa, isagana ma baxayo. Taasoo dhan marka waxaa saldhig u ah in la helo nabadgelyo iyo in la helo shaqooyin baahsan oo qof walba ee awood shaqo leh in la shaqaalaysiiyo. Dad badanaa marka aa wada saameynayo, dhinacyo fara badanaa ka qayb qaadanayo. Adiga qeybaa ka tahay, aniga qeybaa ka ahay, dowladda qeybay ka tahay, shacab walba, muwaadin walba ee basiit ah ama waddanka joogo qeyb ayuu ka yahay, kan dibadda joogo qeyb ayuu ka yahay. Waa howl noo wada taalo waaye, see u wada fulinaa? Waxaa laga yaabaa markaas adwaarta ama inaan qaybsano shaqadaas waxay u baahan tahay dowlad ama nidaam noo qaybiyo in la helo. Hadda annaga xarunta Sahan oo kale waxaan qaybta aan qaadanay waxay ahayd inaan dadka ka wacyigelino tahriibka oo aan tusino waxyaabo suuro gelin karo, iyadoo waddanka in laga tahriiba ay tahay, waxyaabo suuro gelin karo in waddankii la joogo, inaan dadka u bidhaamino, inaan dadka dareensiino inay samaysan karaan shaqooyin, in fursado oo shalay aanan jirin maanta inay jiraan dadka inaan u caddayno oo aan ku dhiiragelino waxa loo baxayo, maadaama ay yihiin waxaan la ogeyn, waxa loo joogayana ay yihiin wax la og yahay. Waxa loo joogayo la og yahay haba yaraadaane ha loo joogo.
Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa aragti wadaagii ku saabsanaa sida looga hortegi karo dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibka, oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed caqabad aada u xoogan ku haysa tahriibka. Waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka iyo dhammaan. Waxaan u mahadcelinayaa martida barnaamijka nagala qayb gashay, uu ugu horeeyo Cabdiweli Maxamed Cabdi oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle. Sidoo kale ay nagala qayb gashay Xaawo Cali Cusmaan, SSWC, ururka badbaadinta haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Doctor Abukar Maxamed oo ka howlgala xarunta cilmi baarista horumarinta iyo waa aadanaha iyo warbaahinta ee Sahal waa Sahan, una qaabilsan qeybta xiriirka bulshada. Iyo idinkoo oo aada nagala qayb gasheenna waan idinku waa mahad celinaynaa. Aragti runtii saliim ah ayaa halkan laysku weydaarsaday oo ah sida bulshada Soomaaliyeed ay looga wacyigelin karo tahriibka iyo khataraha uu leeyahay, inagoo og in tahriibka uu yahay.